وقالت لها كلام فور دمها فضربتها ووقعت على الأرض.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idin wadaa qisa yaab iyo argagax leh. Sodohdeeda ayay u qaarajisay sabab la yaab leh darteed, balse waxaa la ogaaday xogtan cajiibka. Haddaba maxay tahay xogta cajiibka ah ee la ogaaday? Xagee bay wax ka dhaceen? Sidee bayse wax u dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeena ku eegi doonaa, balse intaynaan muuqaalkoo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leed horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba. Inoo bilaabo muuqaalkeenna oo faahfaahsan. Sanadkii 2018-kii, oday taajir oo u dhashay dalka Suudaan ayaa waxa uu ka soo noqday safar gaaban uu ku tegey magaalada Umudarmaan, kadibna waxa uu soo caga dhigtay magaalada caasimadda ee Khartuum. Markii uu Khartuum yimid, waxa uu toos u abbaaray gurigiisa oo ku yaalla xaafad ka mid ah xaafadaha magaaladaas. Balse markii uu guriga soo gaaray, waxa uu la kulmay waxyaabo aanu horey u aqoon iyo caadooyinka cusub. Haweenayda uu qabay odagaas oo lagu magacaabi jiray Aamina ayaa dhaqankeedu wuxuu ahaa inay saygeeda albaabka uga hor tagto, islamarkaana si qurux badan u soo dhoweyso oo sharaab iyo shaah wixii uu doonayo ay u keento. Balse maalinta wax dhaqdhaqaaqihi ma jiraan, gurigu waa cidlo cidlo. Asaga ayaa albaabka iska soo furay, kadibna waxa uu soo galay gudaha. Wax dhaqdhaqaaqihi ma jiraan, cid bini'aadanhina meesha ma joogto. Odaygii waxa uu toos u abbaaray qolka jiifka, balse markii uu qolka soo galay waxa uu arkay haweenaydiisii oo hurdaqar ku jirta. Yacnii jiifkeeda iyo barkinteeda ayaa u dheer oo hurdo ayay ku jirtaa. Balse caadooyinka looga bartay Aamine xilligaas inay jiifto ma aanay ahayn, oo casir gaaban ma aanay seexan jirin caadiyan. Waxay aaminsaneed fikraddii Soomaalida ee ahayd aqliga ayaa laiska xadaa casir kadib haddii la seexdo. Balse odaygii waxa uu dareemay inay jiraan waxyaabo kale. Waxa uu isku dayey inuu toosiyo haweenayda, balse markii uu soo dhowaadayba oo maradii uu sidaa uga rogay, waxa uu arkay inay meyd tahay. Durbadiiba odaygii wuu qayliyey, kadibna waxaa isku soo baxay jaarkii ama deriskii, waxaana deg deg loo wacay laamaha ammaanka ama booliska. Booliiska ayaa goobta soo gaaray, kadibna waxay bilaabeen taxliilintii iyo baaritaankii ay ku bilaabeen goobta. Balse waxay arkeen inaanay jirin wax albaabaho la soo jebiyey ama gurigaas in bannaanka laga soo galay. Sidoo kale waxay arkeen in qasnadaha guriga ama kumadiinada xoogaa lacagoo ku jira lagala baxay. Booliiskuna qadiyadda waxay u qaateen mid tuugnimo ah ama mid la xiriirta xatooyo, kadibna waxay bilaabeen baaritaan deg deg ah. Dabcan faldambiyeedku waxa uu egyahay mid tuugnimo ah, maadaama qasnada lacag lagala baxay. Durbadiina meydkii waxay ku wareejiyeen dhaqaadiirta si loo taxliiliyo sababtii loo dilay iyo qalabkii lagu dilay iyo xilligii la dilayba. Meydkii ayaa baaritaan lagu sameeyey, kadibna waxaa la ogaaday inay u dhimatay neefqabatin ama cunaha oo lagu dhegay, islamarkaana neefta lagu xidhay, oo sidaa ay ku geeriyootay. Yacni waa la ceejiyey ama waa la merjiyey oo sidaa ayay u geeriyootay. Baaritaan deg dega ayaa lagu bilaabay gurigii, maadaama aanay jirin wax bannaanka ka soo galay ama wax astaana oo muujinaysa in guriga bannaanka looga yimi. Waxaanay boolisku qaateen in qof ehelka ka mid ah ama qaraabada gurigaas ku nool ka mid ihi uu faldambiyeedkan ka dambeeyo. Baaritaan deg dega ayaa goobtii lagu bilaabay, waxaana waraysi lala yeeshay dhammaan dadkii ku noolaa guriga. Guriga ayaa waxaa ku noolaa odagan lagu magacaabo Mahdi Shariif, xaaskiisa dhimatay oo lagu magacaabi jiray Aamina, laba wiil oo ay dhaleen oo ayagana xaasaskooda ay u deganaayeen. Labada wiil mid ka mid ayaa wuxuu qabay gabarh digtoorisa ah oo ka shaqaysa goob hooyada iyo dhallaanka ah ama MCH ah, iyo gabar kaloo ayana ka shaqaysa goob kale. Sidoo kale guriga waxaa qayb ka ah islamarkaana wax uga noolaa laba gabdhood oo shaqaale ah. Dhammaantood su'aale ayaa la weydiiyey, baaritaan ayaana lagu sameeyey, balse waxaa la ogaaday in qof kastoo ka mid ihi uu maalintaa shaqadiisa ku maqnaa. Yacni xilligan faldambiyeedku dhacayo, qof kasta oo ka mid ah dadka guriga ku nooli waxa uu ku maqnaa shaqadiisa gaarka ah, islamarkaana haweenaydaana keligeed ayay joogtay guriga. Sidoo kale waxaa baaritaan gaara lagu sameeyey labadii gabdhood oo adeegtooyinka ahaa ama ahaa shaqaalaha, waxaana la ogaaday inay maalintaa faldambiyeedku dhacayo fasax ku maqnaayeen. Fasax hore ayay qaateen, maalintaana guriga maba aanay joogin. Haddaba yaa ka dambeeya faldambiyeedkan? Yaa dilay maamadan lagu magacaabo Aamina? Qof waliba shaqadiisa ayuu ku maqnaa, gabdhihii shaqaalaha ma aanay joogin, odayguna safar ayuu ugu maqnaa magaalada Umudarmaan. Qadiyaddii way cakirantay, kiiskiina wax jid iyo jaha wuu waayey. Meel loo dhaqaajiyo ayay garan waayeen baarayaasha iyo boolisku, ayagoo jahwareersan, islamarkaana wax xadhiga ama wax tilmaana ama wax raada oo faldambiyeedka la xidhiira la ayaa waxaa soo gaartay xog dahabi ah, taas oo tilmaamaysa in maalinta faldambiyeedku dhacay uu guriga yimid nin shaqaale ah ama nin ka mida dadka guryaha hagaajiya, yacni dadka laylarka xidha ama safiitooyinka iyo guriga meelaha jajaban toostoosiya ayaa maalintaa guriga yimi. Ninkii ayaa la raadiyey, kadibna waxaa lala yeeshay waraysi, waxaana lagu sameeyey baaritaan dhammaystiran. Balse waxaa la ogaaday inaanu faldambiyeedkan wax shaqaa ku lahayn.
Dabcan baarayaasha iyo boolisku waxay ogaadeen ninkaas inaanu wax faldembiyada shaqo ku lahayn, islamarkaana aan war iyo wacaalba ka haynin waxa goobtaas ka dhacay iyo faldembiyeedkan argagaxa leh. Haddaba baarayaashii iyo booliska ayagoo jahwareersan ayay ku soo noqdeen ehelkii ama dadkii guriga degganaa, waxaanay ugu noqdeen baaritaan labaad oo xeel dheer. Qof walba su'aalo gaar ayaa la weydiiyey, balse xilligan booliska iyo baarayaasha waxa u soo baxay raad muhiima. Mid ka mid ah haweenkii guriga lagu qabay oo maamada wiilasheedu ay qabeen, islamarkaana lagu magacaabo Doctore Sarayaan, ayaa laga helay xogo cajiib ah. Booliska iyo baarayaashu markay su'aalaha weydiinayeenba waxay wejigeeda ka dareemeen argagax iyo cabsi iyo inay wax qarinayso. Sidoo kale gacmaheeda ayay ku arkeen dhaawacyo fudfudud. Kadibna waxay weydiiyeen sababta iyo sida ay ku soo gaareen dhaawacyadani, balse su'aashaas jawaabteeda way ka maagtay. Booliiska iyo baarayaashuna waxay dareemeen inay wax qarinayso. Kadibna waxaa la saaray cadaadis, waxaana lagu sameeyey baaritaan dhammaystiran. Sidoo kale waxaa lala xiriiray goobtii ay ka shaqaynaysay, waxaana dadkii goobta ku sugnaa sheegeen in maalinta faldamiyeedku dhacayo ay xilli dambe shaqada soo xaadirtay. Halkaa booliiska iyo baarayaasha waxaa uga caddaatay in haweenaydani ay faldambiyeedka kaalin ku leedahay, balse wax caddayna oo ay maxkamad ku soo taagaan ma hayaan. Kadibna waxaa lagu sameeyey baaritaan dhammaystiran. Sidoo kale waxaa la saaray cadaadis, kadibna wax walba ayay qiratay. Waxa ay sheegtay inay faldambiyeedka iyadu fulisay, islamarkaana muddo dheer ay ku fooganeed sidii ay u geysan lahayd faldambiyeedkaas argagaxa leh. Waxay sheegtay in haweenaydan lagu magacaabo Aamina, islamarkaana iyada sodohdeeda ahayd ay muddo dheer isku dhacsanaayeen, 6dii bilood ugu dambaysana dagaalkoodu uu meel xun gaaray. Aamina waxay ku fooganeed sidii ay wiilkeeda uga dhaadhicin lahayd inuu furo haweenaydan lagu magacaabo Doctore Sarayaan. Qoorta ayay isugu jireen Doctore Sarayaan iyo maamada sodohdeeda ahayd lagu magacaabi jiray Aamina. Dabeecadaha iyo nolosha guriga ayay isku fahmi waayeen. Kadibna maamadaasi waxay ku fooganeed sidii ay wiilkeeda uga dhaadhicin lahayd inuu furo haweenaydan lagu magacaabo Doctore Sarayaan. Doctore Sarayaan iyadoo ka hortegaysa in la furo islamarkaana bannaanka looga soo saaro gurigan hodantooyada, ayay go'aansatay inay kurka ka jarto islamarkaana qaarajiso maamadan sodohdeeda. Muddo dheer ayay sheegtay inay faldambiyeedkan maleegaysay, balse ugu dambayn maalintii ay fulin lahayd la soo gaaray. Maalintaa waxay fasaxday labadii gabdhood adeegtooyinka ahaa. Sidoo kale ninkii guriga hagaajinaya markuu yimid kadib, islamarkaana hawshiisii dhammaystay, ayay maamadii oo qolkeeda jiifto u tagtay. Kadibna afka ayay barkin ka saartay, cunahana way ku dhegtay, sidaas ayaanay ku dishay. Kadibna waxay xadday oo hore u sii qaadatay lacag ku jirtay qasnadaha iyo koobadiinnada guriga si loogu maleeyo faldambiyeedka mid tuugnimo ah, islamarkaana baarayaasha iyo boolisku ay ugu jahwareeraan. Intaas ayay qiratay Doctore Sarayaan. Sidoo kale waxay sheegtay in lacagtii gurigaas ay ka xadday ay ku wareejisay gabar ay saaxiib yihiin. Gabadhii ay sheegtay inay lacagta ku wareejisay ayay boolisku soo qabteen, labadoodiina waxaa la soo taagay maxkamad. Doctore Sarayaan waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qasaastii ama xaqii maamadii dishay Aamina. Gabadhii kalena waxaa lagu xukumay 4 sannadood oo xabsi ah, iyadoo lagu eedaynaya inay qarisay faldambiyeed argagax leh, islamarkaana ay isku dayeysay inay wax isdabamarin ku samayso nidaamka cadaaladda. Sidaas ayuuna ku soo afjarmay kiiskii argagaxa lahaa ee magaalada Khartuum. Haddaba faldambiyeedkan argagaxa leh ayaa waxa uu muujinayaa in isku dhaca xibnaha qoysasku uu mararka qaar sababi karo faldambiyeed argagax leh. Soodohdeeda ayay intaas khayaano u maleegaysay. Waxaa kaliya ku filnaa inay guriga uga guurto, islamarkaana saygeeda ay ka dhaadhiciso inuu meel gaara dejiyo, balse inay faldambiyeedka argagaxa la maleegto islamarkaana sodohdeed qaarajiso ayaa kaliya natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in ayadii dil toogashaa lagu xukumo, bilo kooban kadibna lagu fuliyo. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad intaan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badneed ee hore inoola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duuban. Waa walaalkiin Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.